Maanta mawduuca aan idinku soo qaadayaa ee barnaamijkeenna duhurnimo waxa weeyaan sida aynu digniin dhaba ugu diri lahayn dadkeenna reer Somaliland oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland si badheedh ah loogu soo duulay. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, oo aan idinla socodsiinaya xogta iiga timi magaalada Nairobi, in culimo ku shirtay ay yidhaahdeen waxaa fulay qayb ka mid ah dagaalkii aynu kula jirnay Somaliland in calanka Jamhuuriyadda Somaliland horta tawxiidkii laga saaro. Arrintaa oo Nairobi warkeedu uu iga soo gaadhay, waxaan doonayaa inaan digniin dhaba idinka soo diro oo aad ogaataan inaanay sahlanayn sheekada laga sheekaynaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland ha laga saaro tawxiidka inaanay ahayn sheeko sahlan oo dhow sida aad moodaysaanna aanay ahayn. Waxaa magaalada Nairobi igala soo xidhiidhay mid ka mida jaaliyadda reer Somaliland, Ilaahay ha karaameeyo. Ma jecli halkan inaan magaciisa ka sheego, oo xaaladda Nairobi waxa uu ii sheegay in ay tahay meel khatarteedu iska badan tahay, dad cadowna laysu adeegsado. Balse warka uu siiyey in culimmada Nairobi joogtaa ay isku wargeliyeen in qorshe ka mida qorshayaashii ay Somaliland kula dagaalamayeen mid ka mid ah ay u fushay oo ay isugu tahniyadeynayaan, ee bilowgeedana uu bilaabay Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Bal aan idinla socodsiiye marka hore hadalka Mustafe.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah.
Waayahay, shiikheennii Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo runtii shiikh aad iyo aad aynu ugu hanweynahay ah, ee hadalkiisa jees jeeska weyni ka muuqday waad dareemi karayseen inay ahayd farriin cad oo ay culimmadan ictisaamta ah ee Nairobi dagaalka inagagala jira ay ku wada shaqaynayeen, ama farriin uu dirayo oo dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loo dirayo, oo uu weliba si aad iyo aad uga muuqdo jees jees iyo cadaawad aad mooddo inuu calanka kula jiro uu hadlayay Mustafe. Mustafe shiikheennaasi hadalla intan ka qurux badan oo fara badan buu odhan karayey. Waxa uu odhan karayey Mustafe, isagoo u nasteexaynaya dadka reer Somaliland haddii arrintan ay nasteexo ka tahay, halka uu ka leeyahay mara yar ayaa inta lagu qortay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ayaa maxaa la yidhaahdaa gawaadhida lagu xidhanayaa, markaasaa maxaa la yidhahdaa, yacni jees jees, very jees jees. Mustafow, kaama yeelina taas, kaama yeelina. Diintana meella kama soo gasho ummad dadnimadooda iyo dalnimadooda la xaqirayo oo diinta loogu soo gabanaya, meella kagama jirta inaadee, mana kaa yeelayno. Waxaa runtii aan aad iyo aad uga xunnahay isagoo si qurux badan ugu nasteexayn karaya haddii uu nasteexo arrinkiisu yahay oo odhan karaya: "Walaalahayga reer Somalilaanow, maalinta aad xafladaynaysaan calankiinna dabada ha ku xidhannina ee dhulka ha jiidina ee meel xafidan dhiga, waayo tawxiidkii baa ku qoran." Intaa wuu odhan karayay hadduu nasteex uga jeedo. Annana waa leenahay walaalaha ee reer Somaliland, waxaanu leenahay: walaalayaal, calanka tawxiidkeennu inuu tawxiidku ku qoran yahay, calankeenna tawxiidku ku qoran yahay, walaalayaal, meel dayacan ha inaga dhigina, sare u haya, sare u haya, xafida, maxaa la yidhaahdaa, ku fara adayga, cidna ha ka yeelina inaad ka masaxdaan tawxiidka, cidna ha ka yeelina. Mustafana waxaanu leenahay: walaal oo inaadeer, nooguma soo gaban kartid diinta. Waxa kuu hooseeyo dhammaannu garanaynaa, waxaannu kaa yeelanana maaha. Haddaba daawadayaal, arrintaa waxaa iyaduna mid ka mida culimmada Somaliland dagaalka kula jira uu isaguna sidan uga hadlay oo uu Mustafe u markhaati furayaa in mishinno jiray uu ka shaqaynayo.
Wixii talo iyo tusaale wanaagsanahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa noo dhammeeyey, laakiin laba arrin baan ku kabayaa. Labadaa arrin, midda koowaadi waxay tahay calankaa Somaliland ee towxiidka ku qoran yahay, waxaan jeclaa lahaa ama aan kula tali lahaa.
Walaalahin Somaliland inay ka masaxaan oo ay ku bedelaan wax kale, wax kale ha lagu bedesho badiilkii tawxiidku ku qoraa, wax kale in la keensado ayaan kula talin lahaa. Marka labaad, waxaan dowladda Somaliland kula talinayaa xalfaddan 18-ka Meey ee fooda saaran ee maalmaha qura ama saacadaha kooban ay ka dhiman yihiin, inta calankaas laga tirtirayo tawxiidka ku qoran, in ayadana gadaal loo dhigo, maadaamaysan aayad iyo xadiis qur'aana midna aysan ahayn in xalfad la dhigana. Sheekh Mustafa oo arrinkeeda noo soo gebagabeeyey, waxaan dowladda Somaliland codsi ugu dirayaa inta calankaa laga tirayo tawxiidka iyo kelmadda weyn culus ee ku qoran, in xalfadda iyo xalfadaha guud ahaanba gadaal loo dhigo ee si deg dega calankaa looga tiro tawxiidka ku qoran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, kaasina wuxuu yidhi Mustafa arrinkii dhammeeyey buu yidhi. Sheekh Mustafa arrinkii dhammeeyey kuna dhawaaqay in calanka tawxiidka lagula khaldamay oo laga tirtirayo. Waxaa kaloo uu yidhi laba arrimood baan reer Somaliland ka codsanaynaa. War wuxuu jilicsanaa nacdali ku kortay, war wuxuu indha adakaa, ummad dhan buu masiirkeedii iyo aayaheedii rabaa inuu, maxaa la yidhaha, intuu shiikh saga soo dhigo uu ka taliyo. Wuxuu yidhi reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, calanka inaad tawxiidka ka saartaan oo wax kale ku beddeshaan. Waa arrin laga soo shaqeeyey reer Somaliland. Wuxuu kaloo yidhi walaalayaal, waxaynu ka codsanaynaa inta calanka tawxiidka laga saarayo inaad xafladihiinna dib u dhigataan xuskii 18 May. Waaba 18 May meesha habaha ka baxdoba. Alla wuxuu indha adagkaa, nacallaa waxaa tahay ku yaal. Wuxuu indha adagkaa, indha adkaan iyo xasad iyo cuqdad iyo xumaan bay isku wada darsadeen. Ummad dhan buu masiirkeedii rabaa intuu gadh beenbeena u soo samaystay wadaad iska dhigo inuu yidha ka taliyo. Or calanka Sacuudiga ka hadalo, waxaad ku tidhahdaa Sacuudiga oo ka tirtira laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ka tirtira, wax kale ku qorta. Horad ku dheh, kuma dhacdid wallahi, seef baa intaa lagaaga goynayaa. Waxaad aragtay annaga dulqaadka yaga, qoorta inta lagu soo dheeray walaalkaa lagaa goynaya. Maadaa ku dhacay inaad tira calanka Sacuudiga ka tawxiidka laga tirtiro? No way. Kuwa aad noo soo dhex maraysaan ee Mustafa ka mid yahay baad naga aragteen. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, waxaan ku leeyahay arrintan waa arrin dagaal lagula jiray calankeenni, waana qorshe socda oo dalnimadiinna iyo dadnimadiinna lagu baabiinaya. Maalinba warba wax la baabiinaya, dabeetana sidaan dhowr jeer hore idiin sheegay, idinkoo cidla maran taagan is arki doontaan. Calankaa tawxiidka leh, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taallo, 35 sanad, 34 sannadood oo aynu sannadkii 35aad bilaabayno, waa ka aynu ku badbaadnay. Ilaahay cadow kasta oo isu keen soo bahaystay Ilaahay nagaga badbaadiyey. Tawxiidka aynu sare u haynay, calanka aynu sare u haynay ayaynu ku badbaadnay. Maanta in layna yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahdii aad ku badbaadeen ka tirtira, waa arrin laga soo shaqeeyo. Horta cidna ha ka oggolaanina. Calankaa midaan ahayna ha ku xafladaynina. In alla inta la daabacay calan bilaa tawxiida ee magaalada lagu iibinayana ha iibsanina. Cunaqabatayn dhaba maanta markaad saartaan, waxaa la ogaanayaa inaan maskaxdiinna cidna beddeli karin. Waxaa la ogaanayaa inaan rabitaankiinna iyo calankiinna cidna faragelin karin. Cid allaale iyo cidda maanta daabacda, hadduu kuwa dawaarlayaasha tolo yahay, hadduu yahay kuwa daabaca, maxaa la yidhaha, calamada daabaca, dadka suuqa ku iibiya, calan aan tawxiidkaasi ku oolin qof bini aadan ha ka iibsanina. Kow, calankaa xafida oo qof walowba calanka aad ku xafladayso ee aad, maxaa la yidhahdaa, iibsatee qaadato, inoo laalaaboo ee dhiin mayda dambe aad ku xafladayn doontaa haddii Alla ka dhigee, meel dhigo isagoo xafidan. Yaan lagugu soo marmarsoon calanka, yaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland tawxiidka kuu soo dhex marin. Ku fara adayga, ku fara adayga baan idin leeyahay. Ujeeddo ka weyn baa laga leeyahay arrimahan, waanay caddahay. Warkana Nairobi baa layga siiyey in laysugu xafladeeyey oo laysugu baarigay in Mustafe Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil qayb ka mida furay waddooyinkii aanu doonaynay, calankiina tawxiidkii laga tirtiri doono ee dhiin mayna lagu xafladayn doono calamo bilaa tawxiida, kadibna halkaa ay ka sii socon doonto. Waar bal mil kumanaan kumanaan calan marka maanta la daabaco oo bilaa tawxiida, guryaha idiin ooli doonaan iyagoo bilaa tawxiida, gidaarada idiin sudhnaan doonaan iyadoo bilaa tawxiida. Saasaa lagaga tegey markaa.
Ujeeddaa laga leeyahay intaasoo sannadood baynu soo jirnay, maalin cidi kama hadal. Innagaa xilkiisiina saarnaa, innagaa xafidan jirnay. Malaa kaa calankaasi 10 sannadood waa jira haddaanu ka badnayn aan haysta anugu. Kuwo kaloo fara badanna guriga ii yaallin. Saasay u xafidan yihiin, sidaasay u xafidan yihiin oo ay meel walba iigu yaallaan. 1000 jeerna waa, maxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo ka beddel, kama beddelayo, midaan kaa ahayna ku xafladayn maayo. Ka digtoonaada oo ha ka iibsanina, oo madbaca kuwa daabacay ha ka iibsanina, oo kuwa tole ha ka iibsanina, oo calan gidaar lala fadhiyo Somaliland oo aan tawxiidka ku qorrayn ha iibsanina. Cunaqabatayn intaasaynu maanta cadowgeenna kaga adkaanaynaa. Waa farriin qaran, waa idinku qaan. Qofka Somalilanderka ah ee calan bilaa tawxiida iibsada ee fuliya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland farriintiisii fuliya naga mid ma aha. Qofka iibiyaana naga mid ma aha. Ku adkaysta, kiinaa iibsada, xafida, kiinaa haysta. Wallaahi idinkoo bilaa calan, maxaa la yidhahdaa, ku xafladeeya ayaa ka qiimo badan maanta inaynu cadowga farriimihiisa maqallo oo aynu calankeennii beddello. Inaynu bilaa calan ku xafladayno ayaa ka qiimo badan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, farriintaasi waa qaan, reer Somaliland oo dhan bay khusaysaa. Qofowna maanta ujeeddaa laga leeyahay oo cadowga iyo cadow kalkaalkaa isu soo kaashadaye, calamadiinna ku fara adayga. Waa one step oo la doonayo in taariikhda Somaliland lagaga tirtiro qayb ka mid ah oo hadhowna ay halkaa ka sii socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.